Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhdu ay tilmaamayso 28-ka bisha lixaad Juun sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Hoggaanka iyo xukuumadda laga dhir sugayo sow ma aha kuwii tan iyo markii ay talada yimaadeen khilaaf iyo burburin ku waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah? Maalintay yimaadeen day one waxay la kowsadeen federaalka in la kala furfuro, la kala jijibiyo, la kala burburiyo.
Waa xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in madaxda Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqeen muddo kororsi dadban. Shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay ayuu arrimahan ku faahfaahiyey. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland oo si cad ugu hanjabay in maamulkaasi Puntland uu ka go'i doono Soomaaliya inteeda kale. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa xilligan ku soo beegay inay ku dhawaaqaan Puntland inay ka go'eyso Soomaaliya? Ma dhabbaa in ay heli karto madax bannaani ku aadan Puntland inay noqoto dowlad gaar ah? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan.
Caqabaad ayaa runtii ka hor yimid oo ugu weyneyd khilaafka ka dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, taas oo haddii runtii ayna jiri lahaynna maanta wax badan ay fududaan lahaayeen, dhowaan lahaayeen.
Waa xildhibaan hore Ibraahim Deyfullah ee ka tirsanaa golaha shacabka ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey in Muqdisho ay matalaad siyaasadeed ku yeelato golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaanu idin soo baahin doonaa. Waxaa qayb ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiin ka tirsan Hirshabelle waxa ay gaareen degmada Feerfeer oo in dhowaanahanba ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo maanta la hor keenay eedeysanayaal. Waa kuwa eedeysanayaashaasi? Maxaa lagu soo eedeeyey? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan maanta Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu taageerayo go'aankii shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa matalaadda siyaasadeed ee uu aqalka sare iyo golaha shacabka ka helay gobolkan Banaadir, gaar ahaan Muqdisho. Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan.
Xildhibaanadii meel mariyey sharcigaas, laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo xildhibaano oo madasha boqolaalkii shacab ee isu soo baxay halkaa kula hadlay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tebinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Uswaxuma fiirshiyo hanfaada waa walaale. Dadka tegay hawada sare hawl buu ku gaadhe.
Ooday ku nooshahay Afrika habaarane.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Hagaag dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow ayaanu gudagali doonaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen, balse waxaa ka horeeya dhegaysiga sida caadada inoo ah wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyey iminkana stuudiyaha ila fadhiya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Cabdiqaadir Qoslaaye, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteedii maalinlaha hay'adda COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 19 qof oo cusub, taas oo tirada guud dadka ka bogsaday ka dhigaysa 887 ruux. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyey 16 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga gobolka Banaadir lix qof, Somaliland lix qof, Jubbaland afar qof, taas oo tirada guud xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 2894 xaaladood. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon, ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayey matalaada gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ee dalka. Banaanbaxan uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dadka banaanbaxa dhigayay oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa si weyn ugu farxay matalaada gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare oo shalay xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish oo ka hadlay goobta uu banaanbaxa ka socday ayaa u mahad celiyey xildhibaanada ogolaaday in ay Muqdisho xubin mug leh ku yeelato aqalka sare. Waxa uuna tilmaamay in reer Banaadir ay samreen ayna maanta xuquuqdooda heleen. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa laga soo xigtay in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah Janay Cabdalle, Helshiid, Mayuundi iyo Garas Ceebe oo dhammaantooda ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad kumaandoska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa sii socda, isla markaana aysan joogsan doonin ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada Jubbooyinka. Kooxa burcad hubeysan ayaa dilay dhaawac ugu geystay deegaanada hoostaga magaalooyinka East London iyo Johannesburg laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo goobo ganacsi halkaasi ku lahaa. Sida ay wararka Star FM ku helayso, kooxa burcad ah ayaa deegaan hoostaga magaalada East London ku dilay ganacsado caan ka ah halkaasi oo lagu magacaabi jiray Daahir Carte. Burcadda ayaana la sheegay in dilka kadib ay goobta si nabdoon uga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, waxa ayna saraakiisha booliisku ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan burcaddii dilka fulisay. Dhinaca kale, kooxa burcad ah ayaa deegaan hoostaga magaalada Johannesburg ee gobolka Gubata ku dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Cumar Axmed Dhiblaabe. Haweeney ku umushay badda ayaa ka mid ahayd 93 muhaajiriin ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha Liibiya xilli ay isku dayeen in ay xagga kaga tilaabaan Yurub, halka lix kale ay dhinteen islamarkaana la helay meydkooda, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM. IOM ayaa qoraal barteeda rasmiga ah ee Twitterka ku sheegtay in muhaajiriinta la badbaadiyey dibna loogu celiyey magaalo xebeedka ee Qumus oo 120 kilomitir u jirta galbeedka caasimadda Tripoli. In ka badan 100,000 oo muhaajiriin ah ayaa isku daya sanad kasta in ay gudbaan badda Mediterranean-ka, halka in ka badan 1200 ay dhintaan, sida laga soo xigtay hay-adda IOM. Ugu dambeyntii, waxaa maanta xilkooda loo dhaariyey madaxweynaha dalka Malawi Lazarus Chakwera iyo ku-xigeenkiisa Saulos Chilima. Dhaarinta mas-uuliyiintan ayaa timid hal maalin un kadib markii guddiga doorashooyinka ay shaaca ka dhigeen In uu ku guuleystay doorashadii Talaadadii ayna soo dhaafnay ka dhacday waddankaasi. Xafladda caleemasaarka ayaa ka dhacday caasimadda waddanka Malawi. Chakwera oo matalayay xisbiga Malawi Congress Party ayaa ka guuleystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Peter Mutharika kadib markii uu helay 58.57% cod. Doorashada ayaa ahayd mid ku celis ah kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi Malawi ay meesha ka saartay natiijada codbixinta bishii shanaad ee sanadkii tegay 2019-kii ka dhacday dalkaasi. Waanagintaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobayey wararka ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha dalka saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo dibaddaba. Balse dhegeystayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa barnaamijka. Sida hordhacaba aad ku maqlayseen, aan ku bilownay. Ibraahim Dayfullah waxa uu horey uga tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu soo dhoweeyey in Muqdisho ay matalaad siyaasadeed ku yeelato golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Dayfullah oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa aada u soo dhoweeyey in Muqdisho muddo dheer kadib ay hesho matalaad siyaasadeed, islamarkaana ay ku yeelan doonto aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in tani ay u horseedi doonto in maqaam dhammaystiran ay hesho Muqdisho, gaar ahaan gobolkan Banaadir, la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waraysigan ayaa sidoo kale waxaanu uga xog waraysanay doorashada dalka iyo sida ay wax u socdaan, maadaama uu xubin sare ka yahay xisbi siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka. Waa kan Ibraahim Dayfullah waraysigii goor sii horeyse aan la yeeshay.
Marka ugu horeysa Star dhammaan waa idin salaamaya maamul iyo howlwadeenada. Intaas kadib runtii waxaan hambaliyo iyo bogaadin halkan uga jeedinayaa golaha shacabka Soomaaliyeed tallaabadii runtii taariikhiga ahayd ee shalay ay sameeyeen. Waxay ahayd runtii arrin lagu farxo, arrin waxay ahayd dad badan ay dulmi tabanayeen, ay la-yihiin ama ay waay xaqa ay lahaa ku lahaayeen aqalka sare ayna ka helin. Marka shalay in uu baarlamaanku garowsaday in uu helo gobolka Banaadir masalaadiisa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneyna.
Waxaa hadda muran ka taagan qaabka loo qeybsan lahaa xubnahaasi maqaamka ku matali doona Muqdisho. Bal adig sidee baad u aragtaa, sidee kula tahay in xubnahaasi loo qeybiyo?
Runtii guddigii isku dhafka ahaa markii hore wuxuu soo bandhigay 7 xubnood in aqalka sare laga siiyo deegaanka gobolka Banaadir, laakiin marka la fiiriyo duruufta, maadaama ay tahay Muqdisho ama Banaadir caasimadii Soomaaliya ay ku taallo, Soomaali oo idilna runtii ay degan tahay, hantina ku leedahay, bal in la isku dayo in dad badan oo aan waxba ayna gaarin in ay gaaraan oo halkaas ay ka helaan masalaadooda aqalka sare. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dad badan oo deegaanka degan meelo kale ayay runtii ay kasoo heleen dad masala. Dad waxaa jira aanan qofba kulahayn sida beelaha Banaadiriga oo aan beesha Carab Soomaalina ay ka mid tahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah 15-kaas xubnood in si cadaalad ah loo qaybin doono.
Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya su-aalna ka taagan oo dadku ay inta badan isla dhex marayaan, maadaama adigu aad qayb ka tahay dadka Muqdisho degan, xubnahaasi ma waxaa qaybsanaya dadka Muqdisho degana mise kuwa Muqdisho imaaday, ku barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa?
Runtii horaan ku sheegay, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Soomaali oo idil ayaa runtii degan, hantina ku leh. Marka waxa loo badiyay cadadkana waa dad fara badan oo deegaankan degan in ay wax ka helaan oo buuq una dhicin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka mudan ee loo ololeeyey oo ah dadka weliba deegaanka gobolka Banaadir, meelo kalena aanan masalaad kasoo helin, in ay helaan inta ugu badan 15-kan, maadaama ayagu ay qatan yihiin qabaa'il fara badan oo kaloo Soomaali ahna oo degan Banaadirna ay meelo kale runtii wax kasoo heleen. Marka talagalka iyo cadaaladdu waxay ku jirtaa in dadka degan gobolka Banaadir Banaadiriga ah In ay helaan ima beesha shanaadba oo aan ku daro oo aan runtii deegaanada kale aanan kasoo helin masalaad. Sida hadda aqalka sare waxaa ku jirta hal gabadh oo keliya oo beesha shanaad ah. Marka dadkaas ayaa laga maarmaan ah inay helaan nasiibka ugu badan 15-kan ka helaan.
Waa tahay, waad la socotay shalay wixii golaha shacabka ka dhacay. Waa xeerkan waa la meelmariyey, inkastoo xildhibaano qaarkood ay sheegayeen habkii loo maray aanu sax ahayn. Aqalkii sarena waad la socotaa in xildhibaanadii aqalka sare weli aanu isku toosnayn oo laba garab kale ah. Bal ilaa intee buu gaari karaa xeerkan? Sidee madaxweynaha ku gaari karaa in uu saxiixo?
Kolleyba labada aqal furitaankii baarlamaanka kalfadhigan waa loo dhammaa. Soo guddi waxaa kasoo shaqeeyay isku dhaf ah oo labada aqal runtii ka kala socday, ayaga ayaa soo jeedinta lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo furitaankii khudbadda uu ka jeeday hoosta ayuu ka xariiqay oo si fiican ayuu u kor joogsaday gobolka Banaadir in uu helo masalaad. Marka waxa way arrintani arrin lagu midaysnaa baarlamaanka Soomaaliyeed maanta uu soo gudbayna aqlabiyad ayuu runtii uu ku ansixiyey 13-kaas xubnood in uu gobolka Banaadir uu ku yeesho. Aqalka sarena dee waaba meeshii maanta loo socday. Xogogaal ayuu u yahay guddoonka aqalka sare oo weliba nin aan ku kalsoonnahay, oday Soomaaliyeed wadani ah uu maanta oday ka yahay, mudane guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoonka sharafta badan iyo xubnaha aqalka sare oo dad meeshaas runtii la iskugu tegay. Aan leenahay waa dad u qalma ama u dhigma inay noqdaan ama lagu magacaabo aqalka odayaasha Soomaaliyeed ama shuyuukhda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu heli doono go-aankaas shalay uu gaaray aqalka golaha shacabka Soomaaliyeed aqbal inuu heli doono ayaan rajaynayna insha Allah uu meel mari doono.
Waa tahay xildhibaan, arrintan maqaamka markaan halkeeda uga soo harno, dhinaca kale waxaad xubin sare ka tahay xisbiga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, hana uga jira in siyaasadda ay saameyn ku yeeshaan. Bal arrimaha doorashada iyo sida ay wax u socdaan bal ka waran.
Kulley arrintaas waa arrin ay soo guddiga soo bandhigay. Waxaa anigu aan dareensanayn guddiga doorashooyinka heer qaran in ay runtii diyaargarow badan ay ku jireen, muddo dheer ayay soo shaqaynayeen, wax badan ayaa u diyaarsan. Caqabaad ayaa runtii ka hor yimid oo ugu weyneyd khilaafka ka dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, taas oo haddii runtii ayna jiri lahaynna maanta wax badan ay fududaan lahaayeen, dhowaan lahaayeen, waktigii loogu talagalay doorashadana ay dhici lahayd. Haddana waxaan aaminsanahay runtii wakti fiican in la haysto oo dhowr bilood ay ka dhiman tahay, guddiguna uu diyaarsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa ama aan soo jeedinaynaa doorashada waktigii loogu talagalay in ayna ka dabamarin, maadaama guddigu uu sheegtay in wax walba ay u diyaarsan yihiin, dhaqaale iyo aaladii shaqada lagu qaban lahaa waxooda idil ay u qorshaysan yihiin. Anigu waxaan qabaa in la dardargeliyo si dalka looga ilaaliyo khalkhal siyaasadeed.
Xubnaha siyaasiyiinta waxa ay ka cararayeen waxay ahayd in xukuumadda aanay muddo kororsi sameynin, laakiin guddiga markaad aragto guddoomiye Xaliimo Yarey shalay waxyaabihii ay ka dhawaajisay waxaa ka mid ah in muddo 6 bilood ay ku qaban karaan. Taas macnaheeda ay u arkaan siyaasiyiinta waqti kororsi, soo cabsi kale ma aha.
Wallahi kulley fitradii hore ee dalka uu maamulayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii loogu talagalay kuma dhicin, ilaa 6 bilood ayay dib uga sii dhacday waktigii lagu madlanaa. Haddana haddii waa qaadan karnaa fatro inta lagu diyaar garoobaya processka uu socdo oo aana dheeraanin in lagu qabto doorashadii loo madlanaa.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad ku talinaysaa, fariinna aada ugu diraysaa madaxda dalka iyo guud ahaan siyaasiyiintaba?
Madaxda dalka waxaan ugu baaqayaa in ay taariikh fiican ay sameeyaan. Wax badan ayay runtii qabteen dalka, meeshii uu joogay shalay ay ka qabteen meel fiican ayay maanta gaarsiiyeen, oo wax badan oo la tilmaami karo ayo isbedela ayay runtii ama horumar ayay sameeyeen. Waxaan leeyahay taariikhdaas fiican aada samayseen ilaaliya oo horey uga sii socda. Taariikh fiican ayaa samayseen, taariikhdaas iyaynan mugdi mugdi iyo xumaan iyuna soo gelin. Madaxda kale ee dalkana waxaan ugu baaqayaa inaan ilaalino xasiloonida dalka, khalkhal aan iska ilaalino, in laisu tanaasulo, in loo turo dadka iyo dalka.
Ayaan ugu baaqayaa madaxda kale ee dalkana, hadday ahaan lahayn maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Dalkan juhdi badan iyo dadaal badan ayaad runtii soo geliseen, meel fiican ayuu maanta marayaa. Aan ilaalino waxaa inoo maanta dhisan, yaanan iska burburinin, dalkiina dib u noqonin. Ilaahay waxaan ka baryaa dib inuuna noo celinin oon horey usii socono.
Waa mahadsan tahay.
Oy soo noqoto soomaalinimadii, karaamadii iyo sharaftii iyo haybadii aan caalamka ku lahayn.
Xildhibaan hore Ibraahim Dayfullah ayuu kaasi ahaa. Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan, Star FM Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Si la mid ah dhegeystayaasha gobolada dalka ku suganna FM-yada kala gedisan ayay nagala socdaan.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad la isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qaran.
Markan Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay kuna eedeeyey madaxda Villa Soomaaliya in ay ku dhawaaqeen muddo kororsi dadban islamarkaana aanu shaacinin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay shalay wixii ka dhacay golaha baarlamanka iyo sidoo kale khudbaddii ay jeedisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yari, waxaana uu arrinkaasi ku tilmaamay mid aan habbooneyn xilligii ay jeedinaysay khudbadda. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintaani ay tahay mid laga leeyahay dana kale oo lagu doonayo in wakhtiga loogu kordhiyo madaxda dowladda Soomaaliya xilligan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinta matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare uu ku yeelanayo, waana uu soo dhoweeyey arrinkaasi kuna tilmaamay tallaabo hore loo qaaday. Waxa uu arrintan uga mahadceliyey golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shirkii jaraa'id ee uu maanta Muqdisho ku qabtay.
War suurtagal maaha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, wakhtigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisii afaan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay. Oo guddiga madaxa bannaan nama dhihin madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Hay'adaha dastuuriga ah waa madaxweynaha, waa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. 4 sano howl doorasho maalinna ma qabanin, maalinna sooma hadal qaadin, laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso, qofkii waxqabad waaba halkiisii xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo oo u dhici weyday, in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hoggaankaasaa mas-uul ka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeda ayaa ka mas-uul ka ah. Meeshaasayna joogtaa inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan madaxweynuhuna uu soo adeegsado, uu dhaho saas ha la ii dhaho. Taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha. Hadal jeedinta guddiga waxaa kale oo ku cad muddo kordhin hoosta ku wadata muddo kordhino kale. Taas waxaa daliil u ah guddiga waxay ku andacoodeen ama ka muuqata hadal jeedintooda asbaabihii keentay dib u dhaca oo ay ugu horreyso hoggaankii iyo hay'adihii ay u tirinayeen dib u dhaca in ay weli ka sugayaan wixii shalay ay ka waayeen. 4 sano wixii ay ka waayeen inay 9 bilood ama sanad iyo sanad iyo jarjar uga heli karaan, inay rajo ka sii qabaan, waa arrin muxuu ahaay aan runtii ay taagan tahay. Allow runayaa ku sheego. Hoggaanka iyo xukuumadda laga dhir sugayo sow ma aha kuwii tan iyo markii ay talada yimaadeen khilaaf iyo burburin ku waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah? Maalintay yimaadeen day one waxay la kowsadeen federaalka in la kala furfuro, la kala jijibiyo, la kala burburiyo. Dadka Soomaaliyeedna maanta mas-uuliyadda in badan oo ka mid ah waxaa haya hay'adahaas federaalka ah ee localka ah ee jira. Marka hay'adihii dawliga ahay ee dadku ay muxuu ahay iyo meelihii dadku joogay ka talinayay, maalintii ugu horreysaba oo yimaadeenba Waxay ku wadeen uun sidii loo kala furfuri lahay, loo kala burburin lahay, maalin walba mid loo ceeli lahay. Madaxweynuhu wuxuu horey u ballan qaaday inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. Way duuban tahay, waa on the record, waa la dhegaysan karaa. Doorasho kordhin ma dhacayso, ma imaanayso, ma waxaynayso. Madaxweynuhu intaasuu noo ballan qaado, noo sheegay, gaar ahaan waktigii uu kursiga raadinayay iyo markii uu helayba hadalkaas uu aad iyo aad ugu celiliyey, taasoo uu ku tilmaamay inay madaxweynuhu markuu ka hadlayay kororsimada wuxuu ku tilmaamay inay luminayso kalsoonida lagu qabo dowladnimada. Sidaas daraaddeed wax la aqbali kara maaha inuu maanta noogu soo dulgabado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo raadinaya muddo kororsi oo asagu xataa aanu noo sharaxaynin, noo sheegaynin, noo waxaynaynin. Dalkaanina madaxda loo igmaday ayaa mas-uulka ah. Guddiga doorashadu waa farsamo yaqaano, farsamo yaqaano waaye, waajibaadkoodana sharcigoodu ku tilmaaman yahay. Wax badan oon sharciga aan waafaqsanayna hadal shalay way ka mid ahayd. Sidii aan horay u soo sheegay, fidnada iyo qalalaasaha maanta ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka, bal warkayga si fiican dhegeyso, labada aqal ee baarlamaanka waxaa aad uga muuqda faraha madaxweynaha oo shalaya ugu dambaysa aqalka sare ee baarlamaanka kooram uu yeelan waayey, xildhibaano senataro laga maqnaysiiyey oo imaan waayey daraaddeed. Intaas waa inta runtii dhabta ah oo meesha ka taagan. 4 sanaa sii dhammaanayso, ma dhicin in haddana maxaanku idhahdaay sidaan dowladdu ay iyadoon qofna kala tashan waxna yeelin. Waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka siyaasadda dalka iyo jaangooyintooda looma saarin. Guddiga doorashada laba sharciyay leeyihiin, sharciga ayaga lagu dhisay iyo sharciga doorashooyinka, oo midna inay dhowraan midna inay dhaqan geliyaan laga rabo. Waxaa shalay ay ku hadleen oo ay ka mid tahay labada nooc ee doorashada oo midna 9 bilood ay u baahan tahay ay yidhaahdeen, midna sanad iyo jarjaray u baahan tahay. Midda 9-ka bilood ay u baahdeen oo la yidhaahdo afka qalaad waxaa lagu yidhaha manual registration, qof socdaa imaanayo, maantaa la diiwaan gelinaya, warqadda codayntaa la siinaya, qadaa farta loo gelinaya, saasay doorasho ku dhacay. Waxay dhaheen taasaan waxaan uga baahannahay 9 bilood. Taasna aniga waxaan aaminsanahay usbuucaa lagu qaban karaa, usbuuca dambaa lagu qaban karaa haddiiba in la qabto oo muxuu ah ay ka go-an tahay. Waa midda kale, middaas marka sharciga ma waafaqsana. Sharciga doorashooyinka si cad oo aan mugdi ku jirin wuxuu u tilmaamayaa registration iyo habka registrationka iyo sida loo register garaynaya codbixiyaasha, sharcigaa qeexaya. Labadii sharci ee lagu door ay mas-uulka ka ahayn mid ka mid a ayagoo baalmarsan inay golahii shacabka ee sharciyada u agmaday inta soo hor istaagaan wax ay ka shaqaynayeen dadka Soomaaliyeedaan u daynaya. Waxaa marka aan leeyahay sababta keenaysa waa sababtaas. Baaqaan rabaa marka halkaan inaan ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ugu baaqayaa inuu dhaga laab u daloola inuu ku dhegaysto baaqa aan halkaan ka jeedinayo maanta. Kow, wakti ayaa horay dalka iyo dadka uga soo lumay ee fadlan waxaan leeyahay mid kale ha ka sii luminin. Waktigaa soo lumay wax lagu qaban karay in la qabta ay ahayd, waxa la qabanayo weliba ay caddaayeen oo liiqiina la qaban waayey. Mid kaleo haddaan waxba lagu qaban doonin in ummadda lagu sii hodo sax ma aha.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markan Puntland haddii aynu eegno, iyadoo ay inoo soo socdaan dibadbaxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo xildhibaano iyo siyaasiyiin fara badan ay ka hadleen, islamarkaana arrimo muhiima ay halkaasi ka jeediyeen, balse Puntland aan eegno kulanka ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland xaruntooda baarlamaanka ee magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Waxaa inta badan looga doodayay matalaada gobolka Banaadir ee shalay ansixiyeen baarlamaanka. Xildhibaanadii ka hadlay kulanka waxa ay dowladda dhexe ku eedeeyeen in ay iska indhatirayso maamulka Puntland iyo Jubbaland, iyadoo arrimo siyaasadeed kale waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale ay xuseen in Puntland looga baahan yahay in ay ku dhawaaqdo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale iyo in ay si iskeeda ahi ugu tashato aayaheeda iyo sidoo kale horumarada deegaanadeeda. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay soona jeediyey in Puntland madax bannaani ay ku dhawaaqdo.
Waxaan leeyahay horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena baynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi iyadoo isu qabto, baahideeda ay Garowar nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay, annagu Xamar baan ka soo shaqaynay, wallaahi alcadiim hoggaamaan joognay booliska, wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan odhan karin waad khaldan tahay haddii xataa khalad samey.
Meesha la yidhaahdo Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Burbur hadduu dhacayna dadakan hadda gobolladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan ma taqaannaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey. Waxaa loogu geystay dhibaato aad u fara badan. Waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey, iyagoo carruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay Xamar ka baxeen. Sidaa darteed inaynu ka hadalno, baaqna ka soo jeedinno, hadday dharag u dhintaan xildhibaankii qoray maseejadaha handadaadda ah waa la yaqaanaa in mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan. Barnoon horta waa loo baahan yahay moogtay, waayo innagay meesha inoo joogaan. Waxaa soo haray Xamar waa guri Soomaaliyeed, caasimad bay Soomaaliya u tahay, cid goonni u lihi ma jirto, absolute cidna cid uguma hanjabi karto. Taasina waa mid weeye. Marka taa anigu waxaan rabaa baaqeenna inaynu ku darno, taasina waxa weeye in ma taqaannaa la yidhaahdo weeye. Waxaa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri maa, intaba dastuurku waa ka soo horjeedaa. Ninka la yidhaahdo guddoomiye Mursal shalay hadalkiisa waa wada dhegaysateen, wuxuu reer Puntland ku calaamadiyey inay Muqdisho ka soo horjeedaan, fawdana ay wadaan. Wax la qaadan karana maaha. Ninkii xaqiisa ka hadla waxaa lagu calaamadinayaa fidmoole inuu yahay, waana la handadayaa, waana loo dhaaran.
Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waayo, anigu waxaan qabaa reer Puntland waa soo yimaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajandaha in la soo hormariyo. Dee Soomaaliya hadday wada tashan weysay, in la kala tashado weeye. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa. Soomaaliya waa 4.4, 4.5. Wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5.
Arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa, boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaa inii caddeeyo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, Xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland.
Mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Hagaag dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaanu isla soo gaarnay. Markan waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay dibadbax ay soo abaabushay dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo looga gol lahaa taageero loogu muujinayo xildhibaanada golaha shacabka go-aankii shalay ee ku aadanaa ansixinta matalaad siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Dibadbaxan waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, waxaana boqolaal shacab oo u badan haween, caruur iyo dhalinyaro ay isugu tageen Taallada Daljirka Daahsoon, islamarkaana ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Waxaana dibadbaxaasi kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo qaar ka mid ah dhaqanka ku sugan gobolkan Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii madasha kula hadlay shacabka isugu soo baxay Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaa hadalka ugu horeynaya siyaasi Salaad Cali Jeelle, waxaa xigi doona xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, iyadoo ugu dambeyn uu soo xiri doono guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Maanta waa maalin farxad weyn. Kow horta waxaan u hambalyayhaynaa barlamaankii Soomaaliya oo meel mariya. Hambalyaan leenahay guddoomiyaha barlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka warbixiyey wixii ay ahaydna ku sheegay, dadkii aan ogaynna u sheegayna. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waa ku mahadsantaha shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ku dhacay inaad fasirto oo ummadda Soomaaliyeed aad u fasirto. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, waana kuu hambalyayhaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tala keen naqday oo tala wanaagsan bixiya baarlamaanka horteeda ka codsadana waxaan leeyahay isagana waa u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna axsaabta siyaasadeed, anigoo ka wakiila kuwa hore weliba hor socodka oo Banaadir inay guulaysato jecel. Marka waxaan isagana ugu hambalyayhaa taladii wanaagsaneedoo uu keenay, shacabkuna ay soo dhoweeyeen, isla markaasna axsaabta horusocodka anoo afkooda ku hadlaayaan waxaan leeyahay waa kaaga mahad celin. Guddoomiyaha oo u nasiib u yeeshay oo haddana hore loo sheegay, guddoomiye kasta waa jiri jiriya, laakiin waxaa jira sideedaba nasiibaa laysku soo dhaafaa. Ilaahay jinnada markaad gelay wuxuu ku leeyahay wa ama aladiina saciduu fa filjanna, qofaan nasiib lahayn jinnada ma gasho. Marka Cumar xilligiisii in magaaladaanu ay matalaad yeelato oo gabdhahan Soomaaliyeed mid ka mid ahoonan hadda aqaanin ay kursi ku fadhiisato, isagana taariikhay u tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye nasiib wanaagsan, aad iyo aadna waa kuugu hambalyayhaynaa. Hal qodobaan marka ku soo gebangebayha oo aayad qur'aana. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, dastuur iska dhaafe aayad qur'aan ayaad meel mariseen. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allaya rasuul rumeeyow, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi, haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, dadka u fasaxa oo u ballaariya. Majliska aqalka sare oo isku cakiraay oo isagu ma taqaannaa naftiisa u baahnay in lagu soo biiro, majliskiyaa la ballaariyey, waana aayad qur'aana ilaahayaana yidhi. Haddaad aayad qur'aana aad marka meel mariseen, waa ogtihiinoo dastuurku wuxuu ku dhisan yahay wax allaala wixii shareecada ka soo hor jeeda waxba kama jiraan waay. Shareecada islaamka idinkoo fulinaayo ayaad majliskii ballaariseen, gobolka Banaadirna ku soo dhowayseen, xaqayna u lahaayeen, ilaahayaana idiin sheegay, waana fuliseen. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Marka ogaada aayaddaas qur-aanka ahaad fuliseen.
Dimuqraadiyada ayaanu u codaynay, 4 xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnayd muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba.
Golaha shacabku wuxuu ahaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyey, xildhibaanadii meel mariyey sharcigaas, laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro. Odayaasha dhaqankaa qayb ka ahaa, dadweynaha gobolka Banaadir qayb ka ahaa, Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo runtii intii aan shaqadan ku jirnay, intii laga shaqaynayey in matalaad uu helo gobolku, aan marna naga faaruqaynin, faasirtiradgaraynayey oo kulammada arrimahaas looga hadlaayo o dhan iyagu qabanqaabinayey oo diyaarinayey. Marka inta gacanta u taagtay ee shalay joogtay hoolka golaha shacabka mooyaane, in kaloo badan oo gadaal ka taagneed oo guddoonka gobolka Banaadir guddoomiyuhu ugu horreeya ayaa runtii arrintaas ka wada shaqeeyey. Dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka shaqayn doonaa maqaamka Muqdisho. Dadka shacabka reer Banaadir ha kala saaraano gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Meeshana lagu qaldo, lagu dhibaateeyo waa taas. Muqdisho maqaamkeedii wuxuu u yaalaa labada aqal. Qof kaloo go'aan ka gaari kartaa ma laha. Intaa annaka joognana wax midaga halaabi doonaan insha Allah. Guulaysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinnii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka ah oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaaddii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalantay. Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn, loogu mahad celin doono kuwa ay u suura gasho inay ka soo qayb galaan maahane inta kalena waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si life looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddaaled.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Wakhtigii ayaa inaga dhacay iyadoo ay inoo harsanaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad eedeysanayaal la horgeeyey iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo maanta gaaray degmada Feerfeer oo ah halka ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo. Wakhtigii ayaa inaga dhacay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal. Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayey. Qaybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid kan la mid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeena nabad iyo warsan, habeen wanaagsan iyo heestii hordhaca barnaamijka.
Hoos waxuma fiirshiyo hanfaado waa walaale. Dadka tegay hawada sare hawl buu ku gaadhe. Hooday ku nooshahay Afrika habaarane. Horor laguma aamino hantida iyo maalkee. Hooday ku nooshahay Afrika habaarane. Horor laguma aamino hantida iyo maalkee.
Riyoodiyo hindisayna waale ama lagu riyoodiyo hindisayna waale, hadhka labada geelinba hadba geesu leexde. Haddaan hawsha lala wadin hurintaya guutada, haddaan hawsha lala wadin hurintaya guutada, oo looga wada hadho halkii dhaafi mayse. Maxajabada harjiiftiyo geel jiraha hawdaga, geelu roobku horo uu helay mahiigaan. Maxajabada harjiiftiyo geel jiraha hawdaga, geelu roobku horo uu helay mahiigaan. Tan kale haraadane asqo kala hallowda, kala habaweeyo heerba u dhexeeye. Tan kale haraadane asqo kala hallowda, kala habaweeyo heerba u dhexeeye. Midba waxaa hor jooga isagoo hagaagsane, midba waxaa hor jooga isagoo hagaagsane, haydhhaydha ha raacina dhalanteed hiraaye. Haddaan hawsha lala wadin hurintaya guutada, haddaan hawsha lala wadin hurintaya guutada, oo looga wada hadho halkii dhaafi mayse. Hawraarta gabaygiyo heestiyo tusaalaha, mahanbay ninkii yidhi markuu hoobal qaade. Hawraarta gabaygiyo heestiyo tusaalaha, mahanbay ninkii yidhi markuu hoobal qaade. Hoobale bilaashiyo huuf yaanay noqonine, waa hoda ninkii lihi fiiriyo hubsiime. Hoobale bilaashiyo huuf yaanay noqonine, waa hoda ninkii lihi fiiriyo hubsiime. Isagay u halis tahay ruuxii hagoogtee, isagay u halis tahay ruuxii hagoogtee, haqabeelku wuxuu yahay dhulka waxa ku huursane. Haddaan hawsha lala wadin hurintaya guutada, haddaan hawsha lala wadin hurintaya guutada, oo looga Wada hadho halkii dhaafi mayse.